Asalaamu calaykum. Codkayga ma la maqlaa? Haa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waan kala baadnay, in badan baynu kala maqnayn. Dee safar iyo ilmo koris baa isku kay galay. Wallaahi sometimes waxaa dhacdaa telefoonka inuu TikTok iigu jirto inaan aloobo, inaan wax soo boosti gareeyo ay adkaato. Laakiin warkiina way soo gaadhayey. Komitiyadina qurux badan way soo gaadhayeen. Ilaahay dadka meel buu ka arsaaqaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu arsaaqay dad aad u wanaagsan, dad guusha iyagu iga jecel, dad qalbi wanaagsan oo wax kastoo aan soo maray aan ku iloobayo ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Dadkaasina waa idinka. Ducadiinana meel kasta ku gaadhay, ducadiina meel kasta ila socotay. Yacnihii awalan ilaa hadda aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhiirigelintiina saad iigu soo ducayseen. Waxa weeyaan wararba isoo gaadhayay, waa ku qasbanaaday leefkaas inaan soo galo. Aanan rabin inaan hadlo weliba, waan ku qasbanaaday inaan soo galo maadaama oon haysto dad ii warwaraya. Waxaa kugu dhacay, manabad qabtaa? Alxamdulilah. Waad sii badanaysaa. Anuune anigu wax badan umaan soo gelin, keliyaat waxaan usoo galay meeshaas inaan idiin sheego inaan nabad qabo, alxamdulilah. Marar kalenu si kale isu wareysan doonaa insha Allah, laakiin alxamdulilah dhib ma qabo, waa nabad qabaa, aad baan u wanaagsanahay. Xaaladaydu safe weeyaan, xaaladaydu safe weeyaan. Dee qalbigaan idinka kusoonahay, wax kalena idhaahdo ma garanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Waxa weeyaan wararkiina waa isoo gaadhayay iyo ducadiinu. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Dadku in xunna way jirtaa, in wanaagsanna way jirtaa. Anigu hadda waqti xaadirkan, Anas, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Waqti xaadirkan waxaan haystaa waa waxa weeyaan askar yacni adiga kula socotaa oo aanad lacag siinaynin, aanad meelay joogaan aanad ogeyn, oo haddaad gar daran tahayna dhegta kusoo qabanaya, haddii lagaa gar daran yahayna dhegta laguu soo qabanayo, maalintaad garab u baahantahayna duca kula garab istaagaya. Dee ducadiina loo baahan yahay. Alxamdulilah, xaaladaydu inay seef tahay baan idiin sheegayey. Wax balana aananu qabin, maasha Allah, waanu nabad qabnaa, waan wanaagsannahay. Markay halkaa marayso maxaa sii dhaha? Hadda waad sii badanaysaa, aniguna wax intaa ka badanoo sii dhaahdo ma garanayo wallaahi. Laakiinse keliyaata halgan dheer baan soo marnay, alxamdulilah. Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaado dhammaantiin. Amiir waa wanaagsan yahay. Amiir wuxuu haystaa hooyooyin aada u tiro badan ayuu haystaa, alxamdulilah. Dee waa kaas, ducadiina nala jirta. Amiir aad buu wanaagsan yahay, xaaladayadu seef weeyaan. Dee waa kaas. Meeshan haddaad muddo ka yara maqnaato, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Haddaad meeshan muddo ka yara maqnaato, sidii imika waan baqayaaba, sidii inaanan soo weligii soo hor fadhiisan baan ahay wallaahi. Aridii maad baan kuu salaamayaa. Dee intaanu safarka ku jiray een maqnaana, wixii fooste laigu soo riixay waan ka daba teganaa insha Allah. Waxaa jirta, ma ogtahay, marxalad oo qofka ibni aadanka markuu xaalad marayo ama uu hawl ku jiro Fuusto aada u adag inaad ku riixdo waa laga qurux badan yahay, soomaad garan. Markaa fuustooyinka insha Allah igu soo sheergareeya, marmar baa uga daba tegaynaa. Hadda waa joogaa, hadda waan joogaa, meel seefana waan joogaa, alxamdulilah. Khalaas. Anigu idiin sheegayey wax weyn life umaan soo gelin, laakiinse wallaahi waan ku qasbanaaday inaan soo galo, waayo telefoonkayga wuu buuxsamay. Nabad nabad qabtaa, ma wanaagsan tahay xaaladaada? Dadkaas wanaagsan ee Ilaahay hadiyaddaa uu i siiyey inaan dadkaasi aanay iga warwarin oo aan u sheegay inaan nabad qabo ayaan halkan usoo galay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa kasii faahfaahsanna maran hadda ahayn ayaynu iska wareysanayna. Idinma kala qaadayo rag iyo dumar, halkiina ku salaamantihiin. Reedan baan soo qabanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس waa salaamay.
Ma kaa qaaday Reedan, soo dhawo.
Xagee ku maqneen? Ma aroos baa ku jirta? Waa lagu waayey.
Haa, soo maaha.
Aad weyn. Welcome back baanu ku leenahay.
Aad iyo aad.
Ya, maasha Allah. Dhalaal kaa muuqda, qof aroos ka soo baxay waa ogtahay.
Ma saasaa?
Aad iyo aad. Shacni.
Naag soo jihaaday uma ekin yaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee bahasha waa dhalasha hadaaye, haddaan still sii qurux badanahayba.
Aad u weyn, aad u weyn.
Anas baan arkayaa.
Ana saa jooga hoos, ana soo qabo.
Dadku aad bay u badan yihiin.
Ana soo bax, soo tuura dadkaa tira badan.
Ubax soo tuur, gastiga dhan waa buuxa. Okay.
Ah, wakaa waxa soo tuuranaya garaadanas. Ubaxiisa ma jeedaa?
Haa.
Doctor, welcome.
Heys.
Aad baan idiin salaamaya.
Reyda baa iga hormaray. Waxaa lagu moodaa inaa waxaan ku
Habaryartaa shacniga ka muuqda inay hadda aroos ka soo baxday.
Quruxda iyo dhalaalka iyo shacniga kaa muuqda, maasha Allah, kaal iska arag ya.
Khalaas, khalaas, khalaas.
Hawlaha soo martay qof soo maray ma u ekeed, ma garatay?
Baasha waa u dhalasha markaas haddaan still sii joogo, laakiin inaan dhuubtay uun iigu mahad celiya. Khalaas, iigu hambalyeyn tiraahda waad dhuubatay.
Maya walaahi, alxamdulilah, dad badan oo ku jecel baa jooga, dad badan baa kaa waroorsanaa, hadallo badan oo meelaha saa hadda sheegaysay. Marka inay dadka usoo fariisatid oo u sheegtid inaad nabad qabtid, inaad caafimaad qabtid, inaad wax walba okay yihiin, intaasunbaa muhiima, ma garatay? Marka dadku markay soo bataan, marba marka dambeysa hadalka kaasi kale lumi. Adigoo waxaa ogaa adig ya adigoo waxaa ogaa caadi u sheekeyn karay hadda maalmahan waa inta lifeka kugu dambeysay miyaha?
Walaalo, waan baqayaa, waxaad moodaa in xabad layla kor taagan yahay.
May, dadkan waa dadkaagii.
Dhakhtar, soo dhawow.
Waa taageerayaashaada, dhakhtar soo dhowsa.
Oo dhawey soo dhawaad baa kuu salaamaya kaysin adiga.
Dhakhtar soo dhawow.
De hambalyo oo ku hambalyeynana, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow Yurubna, kusoo dhawaada.
Soo maaha.
Waa maqla haa, asxaabba ii sheegtay, ma ogey bashalay baan ogaada, ma garat.
Haye.
War asxaabta ay soo raacdaan dheer.
Dhakhtarow.
Hooyo karti badan usoo qora hadda kadib meesha ku aragtaan hooyo karti badan.
Inaad ka warhaysid bay ahayd, waa maxay saaxiib? Saxaab baa ii sheegtay, waa maxay? Adinka waa asxaab ahay. Dhagool baad noqotay.
Kale laba dhakhtar baan nahay, ma garat, suldaano wiilka kale yaa isku ka khaldaya dadku, ma garat. Marka sida reediyo suldaan.
Nin wax bartay baan arkayaa, soo dhawow inaadeer.
Waa ku salaamaynaa nin wax bartay.
Adeer, waa ku salaamay, Xiis, soo laabasho wanaagsan adeer. Idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, waa markii ugu horeysa arkani wax bartay waxaa hadlaya oo salaamaysa.
Wax bartay, soo dhowna wax bartay.
Soo maaha.
Meexiis walaahi hooyo karti badan baa tahay, guuleyso if iyo aakhira toona, ilaa wax ku dhow kuma tuso. Annagaa walaaladaaya, annagaa garbahaaga, inta annaga kula joognana mar walba wax kaa xumaanaya ma lahan. Mar walba dad ku jecel oo ku tashan kartid oo garabkaagaaba haysataa ku jecel. 6,000, 7,000, 10,000 ku imaadana waa dad ku jecel oo taageerayaashaada ah. Marka aad ba ugu farxeen. Anigu waan iska warqabnay dee inaad fiican tahay, laakiin aad ba ugu farxeen inaad maaragtay ogaadaan, ku arkaan adoo qurux badan oo happy ah oo safe ah, ma fahanta intaas.
Maasha Allah, Anas, maadaama adigu aad walaalaheedtiin, aniguna adeerkeed bala dushaasa ka ilaalinaya.
Reedan wuu ila soo jahaaday wallaahi. Muxuu ahaayey dee mar kale si fiican wixii xoogaa meelahan soo maray noloshii marbaynu si fiican aynu isku wareysan. Kamaal baan arkayaa. Kamaal, aad baan kuu salaamayaa. Mar baynu si fiican aynu isku wareysan doonaa. Waxaa lifekaas ugu kalifayna maadaama oo dad iga warwareeya aad tihiin oo inantiinima nabad qabtaa, inaan idinkii inaan nabad qabo. Dee islaantii yar adarkaas way nabad qabtaa, halkaasay fadhidaa, hooyo weeyaan. Ilmo koris baan ku jiraa. Waqtigii wuu isbedelay, waqtigii dhalinyaranimada dee markasta time baan lahay, laakiin iminka dhowr hawlood baa isku kaygala. Wallaahi saan idiin sheegayay, sometimes telefoonkaba waan aloobaa. Markaa iga xumaanina, waa nabad qabaa, ducadiina ila jirtaa, garbahaygaa tihiin aad iyo aad. Gacmuhu waa qolfoofe, qalbiga idinka ogsooni.